Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Engineer Riso Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka ugu dambeeya heerka group stateka galabta lagu soo gebagabeyn doono marxaladda gruupka ee deegaanka Gubadle ayaa wajahaysa degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe oo markii labaad tartankani ka soo muuqanaysa. Garsoore Yaxya ayaa seerigaa lay dhowr sugaya si kulan ciyaareedka baaska qaybta koowaad ee ciyaarta jaalayaasha uu sameeyaan waa Balcade. Balcad ayaa laga dhowr sugayaa. Balcad oo saameyntooda 2020kii runtii wacdare ay ka dhigeen gudaha garoonka Engineer Riso. Xilli ciyaareedkan runtii waxay raadinayaan guushoodii ugu horreysay, maadaama tartanka waa hore ay ka macsalaameeyeen Balcad deegaanka Daarusalaam Boondheere Kacda. Dharka ka dharkiisoo kaleeto waxaa ka soo baxay deegaanka Gubadley. Si walba haddaba garsoor Yaxya seeriga waa uu ku dhawaajiyey, seeriga waa uu ku dhawaajiyey. Baaska qaybta koowaad ee ciyaartu waa ay sameeyeen Balcad. Difaacooda dhexe saaxiibkiisii oo la soo ciyaaray laacibka lagu magacaabo Maxamuud Aadan Ayaanle, waa kalna ciyaar asagana garabka qaybta dhaca ayaa kubaddan lagu soo xiray si fiican. Markan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Balcad ayaga ayaa dhaqaaqaya. Trubasa halkan la sameeyey, lambarka toddobaada kubaddii lasoo gaarsay ciyaaryahan Maxamed Abuukar. Maxamed Abuukar maya, golayaa diiday. Xil ciyaareedkan runtii tartanka wacdar ayay ka dhigayaan. Waa kan abtiga trubaasoo sameey markan saaxiibkiisa, waa kan, yaa salaam, waa ku jirtaa Xasan Afrika. Xasan Afrika trubaskii oo sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan Afrika ugu dambeyntii shabaqoo gaaray lambarka sagaalaad. Afar gooloo ninkaan leeyahay, afar gooloo leeyahay ninkaani Xasan Afrika, ciyaaryahan Xasan Afrika. Xasan Afrika ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Deegaanka Gubadley waxay xaqiijinayaan waqti caarkaasi. Oh, runtii celebration la yaab leh salaanay saareen, runtii waa halkudhigii ama celebrationkoodii la yaabka lahaa deegaanka Gubadley. Ciyaaryahan Xasan Afrika, trubaskii abtiga, dhammaystirkii Xasan Afrika, ugu dambeyntii gooli waxba ayay ciyaartay noqotay. Deegaanka Gubadley dharbaaxay bilaabeen. Ninkan afar gooloo leeyahay ciyaaryahan Xasan Afrika wuxuu doonayaa tartanka goollalinta inuu kula dagaalamo ciyaartooda kale. Ogaaw tartan goollalinta Cabdiwaasac oo Yaaqshiid u ciyaaraya sanadkii 2021kii Shangaani u ciyaarayay ayaa ninkan ayaa difaacanaya. Balcad waa kan, labada ciyaartooy ee Balcad u ciyaaraysa ayagaa isqalday. Qaybta dhacaa kubadda lagu soo xir, waa ka Sergio Cabdulaahi Sergio la ciyaaray saaxiibkiisa abtiga. Abtiga waa ciyaaryaankii true pass ka sameeyey, Xasan oo dhammaystiray. Hobseed ama leen ka baxayuu ku jiray Maxamuud Aadan, waa uu qalta Maslax Buufan. Yaa salaam, gooli gool ayaa ciyaarta noqotay kadib qalad oo sameeyey golaay Maslax Buufan, qaladkiisa ayaa lagu ciqaabay. Gool iyo gool. Sida qaladka uu sameeyey golaay Maslax Buufan si fiican ayo oo xaragale ayuu u dhaliyey ciyaaryahan Sid Cali Maxamed Guutaale. Sida uu dhammaystiray iyo sida uu awoodi waa golayaa in kubaddaas oo waxba uu ka qabto. Ugu dambeyntii qaladkiisa ayaa lagu ciqaabay. Jajarito koona ayay helayaan, bannaanka ayaa la soo dhigay Cumar Cabdi, laba gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Cumar Cabdi. Balcad laba gool, deegaanka Gubadle gool. Balcad ayaa soo laabasho cajiib la samaysay, waxay suduudayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe. Noocan biitin ayay taagan yihiin. Sida lagu soo shaqeeyey Sida Cali ayaa ka soo shaqeeyey, lugta midig ayuu ku farsamaysta, bidix ayuu kubaddii oo ku tuuray Cumar Cabdi. Garabka ayaa lagu soo xiray kubaddii, waa ay soconaysaa, daqiiqadii shanaad ayay soconaysaa. Balcad waa ay soo saareen, Gubadle waa weer, Balcad waa difaac. Eljoko Fanito, ciyaartu ay soo idlaatay. Gubadle ayaa dhamisay guuldaradii ugu horeysay tan iyo wakhtigoo tartankan oo bilowday. Balcadna waa guushii ugu horeysay rikoorka ee jibinaysa. Balcad waxaa qayb ka in afar dhibcood ee gruubka ay kaga haraan, waana sanadkii labaad oo isku xiga eerka group stateka ay ku macsalaamin. Gubadleyna kaalinta labaad ayay ku soo baxeen, koowaadna farqiga waqti cayrkaasi golasha degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ayaa sidaas ugu soo baxday. Nabadgelyo.